رقت عيناي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Clipka yar waxaan ku baran doonaa sida loogu shubo Microsoft Office, gaar ahaan MS Word 2007. Hadduu kugu jiro 16 ama 10, isku mid waaye, wax yar ay kala gedisan yihiin bas. Midkaan hadda haysano waa 7. Inta waxaan ku hayaa isagoo English ah, isagoo Carabi ah. Waxaan hadda ku shubayaa isagoo English ah. Waxaan ka isticmaali doonaa keliya intaan kale uma baahni, mana isticmaalayay, looma talagelin in la isticmaalo. Waxaan isticmaalaynaa setup iyo serial number, labadan keliya isticmaalaynaa. Ku hormar setupka. Yes, wuxuu keenaa box ama meel loogu talagalay in lagu shubo serial numberka. Serial numberka dooro, koobiyeyso dhammaan, lamada rabo ilaa kga 8 ilaa k. Copy dheh, imaw boxka yaraa, paste dheh. Haddii ay wax kaa qaldan yihiin, tusaale ahaan number 8 aad diraa, 7 ku bedela, waa qalad oo ku dheh, meeshaan active ma noqonayso, wax saxa u baahan yahay. Kadib continue leh, kadibna waxaad tirahdaa install. Clipka adaa ku ceshan doono oo waxay aa u baahan tahay dheeri ah oo boobsiinaa si waqtiga noogu beeqaamo, clipkana usoo gaabto. Aan kugu celiyo, waxaa ka isticmaali doontaa Officeka setup iyo serial number. Serial number waa raqamkii aa kusoo gadatay Officeka, setupkana waa midka laga soo start gareynayo. Okay, wuu shaqeynaa, calaamadaas guduudanaya buuxsami doonto. Markay buuxsanto waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yaraa ka dhiman, wax yar inaad dulqaadato waa inuu intaa ka dhameynayo. Wax yaraa ka dhiman, wuu dhameeyey hadda. Okay, kadib waxaa leedahay close. Waan hubaa Officeka uu ku jiraa computerkaada, sidaasaa loogu shubaa. Cashirkeenii koowaad wuxuu ahaa sidee loogu shubaa computerka Microsoft Office, so Complete Office oo PowerPoint ka kooban. Cashirkan kan xiga wuxuu noqon doonaa bilowga Microsoft Word.
فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.